Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaati bakheer taqaaliga ku xiran kanaalkayga Lagshow, waa miskiintiin Lagshow. Mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo Dirisle Cabdi iyo welibana Samiixa Khaliil. Runaanti waxaayeen dad asxaaba oo walaala ah. Sidoo kale dadku waxay ku xamin jireen inay yihiin dad isjecel, sidii lagu xamin jiray weeye. Hadda waxa soo cusboonaatay in yacnii ay dee waan garanaysaa nacab badan oo iska jiraan horta oo sheekadoodii la yara buunbuuniyo, kadib markuu Dirisle Cabdi uu yiri qof caana weligii lama sheekaysan. Dadku markaa mar walba waxaad moodaa inay dadka maskaxdooda ku noolyihiin, yacni waxay aaminsanayeen Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil inay isjeclaayeen. Horta anu waxaa leeyahay laba qof oo walaala ah oo social media ku wada jira, amba wada sheekaysan amba yana wada sheekaysan. Anagu mar walba waxaan isku baranay farxadooda, qosolkooda, iyagoo mar walba dee isgarab istaagaya, isla farxaya, isla qoslaya. Balse laakiin hadda markii la arkay dee dadkiiyo kala dhacayo oo wax walba iska cadiintee, waxaa la oranayaa ninkii maxaa ku kala dhex dhacay dee gabadhii. Marka waxaa leeyahay social media adeer yaan la iska fahmin, yaan la iska fahmin social media. Wax walba waxaan ku leeyahay waa dee ma garanaysaa. Markaa qalbigaaga yaa laga fahmin waxa ku jira. Qofka haddaad isku dhacdeen xitaa ifan malaa'ig matihid, qalad uu iman karaa, balse laakiin yaa lagaa fahmin. Labada wiilka iyo gabadhana waxaan leeyahay dad walaalo oo isku soo baxaya ayaad haydeen, walaaltinimadiina nacabku yaanay ka dhex faa'iideysan. Sidii hore aad isku haydeen isku noqda. Talabaadan ka hadlaya waxay tahay inan Bidhan Qurux leedhaa oo lagu meheriyey 300 oo garaam oo dahaba oo dadkii la yaabeen.
Iimaan Faysal Cabdirasaaq, anigoo wakiilka ah weligeedii, meherkeeduna uu yahay 300 oo garaam oo dahab ah, ma aqbashay nikaaxeeda iyo guurkeeda meherkaa la soo sheegayna ma ku aqbashay?
Run ahaantii horta waa lacag aada u qaaliya marka la eego. Marka si loo eegana dee inanta kama qaalisana, inanta qof dhan kama qaalisana. Muhiimaduna waxa weye labada qof waxay ku heshiiyaan amba isku afkartaan.
Haa, waa ku aqbalay.
Dadka la yaaban waxaa leeyahay hala yaabina, waayo wax
Waan aqbalay nikaaxeeda iyo guurkeeda.
Waan aqbalay nikaaxeeda iyo guurkeeda.
lala yaabo maaha.
Meherkaa lasoo sheegayna waan ku aqbalay.
300 iyo ka badan baa laisku meherin karaa, wax lala yaabo maaha.
Meherkaa la soo sheegay waan ku aqbalay.
Inantaa Bidhan Quruxna waxaa leeyahay hambali walaal qaali, keep going.
Baaraka Allaahu laka wabaaraka calaykuma wajamaca baynakumaa fi khayr.
Mar walba waxaan ku leenahay Allah ku guuleeyo, farxadaadu waa farxadeeda. Laakiin dumarka waxaan leeyahay ragga haloo yara qafiifiyo. Laakiin ragoo haddaa laydii qafiifin lahaa heedhe, idinkiiniba dumarkii ku ciyaaraya. Marka gabadhu khasbiyan waxa ah at least inay qiimaheeda meel sare dhigta uun. Kolleyba way ogtay inay nolosheedii dee ciyaar ciyaar iyo dhayl dhaylsi ay iska tahay. Marka ragow haddaad doonaysiin inay dumarku idinku idiin naxariistaan oo waxaan ku leeyahay dee ay wax walba dee ma garanaysaa dee idiin naaqusiyaan, idinku hagaaga horta. Markaad idinku hagaagtiin bay dumarkuna hagaagayaan. Laakiin maanta qoysaska ka dhisan Soomaalida 90% waxaan ogahay anigu inuu meher ku dhisan yahay. Waayo hadduu bilaawado meher ay ahaan lahaayeen amba ninka aan meher laga rabi lahayn, dee gabadh ninku waxaan ku leeyahay saddexda waafaqun buu iskaga raacay laa gabadhuna iska tegli. Laakiin ninku markuu gabadha ku gafo, yacnihii meher buu wuxuu isleeyahay talo haddaad gabadhna tira waan furayaa, meherkii halkaad ka keeni? Ile dadkiina dad dhalaa meherkeedii ku weydiinayay, halkaad ka keeni? Raggiina waxay caadaba ka dhigteen meherkan inaanay bixinba. Ilaahayo mad qabsatid 800,000 oo garaam oo dahaba mad qabsatid, laguma siinayo walaal qaali. Mid uu diinta garanayo Ilaahay uu yaro sakhiray mooye. Gabadhayna ha ku fikir, hana kusoo toosi, hana ku seexan inta mehersaa lagugu tiriyana gacanta lagaa geliyo. Mid mid Ilaahay ka cabsanayo aakhiradiisa u turanaya mooye. Marka maxay dee micno leedahay? Waa iska faanuun baan u malaynaya inay dee 800,000 oo garaam baan qabsaday, 20,000 oo garaam baan qabsaday iyo 1 garaam baan qabsaday, waa isku midoon. Waayo ma helaysid Faarax luga baasto mid Ilaahay ka baqayo aakhiradiisa u turanaya mooye. Marmarsiyuu kugu daalilaya markaad lafaha ugu daashaad ka oranaysaa adeer waan kuu daayay meherne dee imood. Laakiin raggu ha ogaadaan inay tahay gabadhu waxa kaliya xaq u leedahay, waxa kaliya aaba go-aamin karin, hooyo go-aamin karin, walaalkeed go-aamin karin, ninku go-aamin karin, iyada unka go-a. Xaq iyo xuquuqna uu Ilaahay u siiyey inay tahay in la dudsiyo amba in lagu ciyaarana ma aha. Gabadhaasna waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, horta hambalyo, keep going. Mar walba farxadaadu annaga waa farxadeeda. Gabadh walba Soomaaliyeed oo qoys dhisatayna dee annaga mar walba inaan u hambalyeyna mooye xumaan nagama geydo. Midda kale waxaan leeyahay waxaa jirtoo kale aan rabaa inaan ka hadlo Atariisha Baadiyo tiyaro TikTokta ku jirta inay soo dhigdhigaysa lahayd waa hooyaday. Inantaasuna dee inan adoo haddaan qiyaasada ahaan 14 jir ilaa 15 jir ay inantaasuna tahay. Run ahaantii markaad aragtid Soomaali waa xaraaba walaahi. Markaad aragtid qof yacnii la haysto waxa soo baxaya kumanaan qof Oo qofkii oranaya waa hooyaday, anaa dhalay, isagaa i dhalay, waxyaaba iska maalayacniya. Iminka waxaa jirtay dad laysku yara haystay oo ah inantan anaa dhalay, wax noocaasa. Dee oday weynoo garcas ba iska soo sheeganaya, dee inantii magu dhalin ba oranaya, anaa inantii dhalay. Yaa wallaahi markaa sheeka aniga iga yaabso, iga madaxweyn weeye. Taayirna waxaa leeyahay, maasha Allah, dee caanbax baa doonaysaay, Allah kuu fududeeyo. Balse laakiin waxyaabaha qaar qofku markuu yacni xaqdarro lagu wado, Soomaalidu halkay ka qaban lahayd bay hareertayguna kala wadayaan. Markaa si walbay ahaato, waxaan leeyahay qof aan Soomaali ka dhalan waaba noloshiisa wuxuuba ku noolyahay stress iyo dulle. Soomaalida waa dadka keliya ee faniga ee xaraabaha ee yacni wax walba kasoo qaada wax yaro iska easy ah. Marka si walbay ahaataba, waxay leeyihiin anigu mar walba keep going, mar walba hore u socda. Soomaali Maxamed waan jecelna anagu aad iyo aad ba mahadsantiin. Muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.